Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaanba kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo qeyb kale oo kamida barnaamijka Bandhiga Aamina oo habeen walba Axadaho Isniin soo galayso saacadahan oo kale aad daawataan kana daawataan telefishinka Universal, isagoo barnaamijkan uu yahay mid si toos ah kaga imanaya telefishinka Universal ay ku leedahay magaalada London. Caawa barnaamijkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay oo aanu kaga hadlaynaa sida loo beeqaamiyo qarashka kusoo gala, haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay intaba. Nolosha wadankeen markaan ku noolayn iyo markaan qurbaha ku noolna waa kala duwan tahay. Dadkeena wadanka ku nool nolosha way adag tahay, waayo dhaqaala ma jiro, shaqa ma jirto oo problem badanaa jira. Qofkii daqli soobaba geli maayo, ama hadduu soo gelayo mid aad u yarbaa soo gelaya oo baahidiisa runtii iyo daqliga soo gelaya ay aada u kala fog yihiin. Wadanka dibadiisa marka la joogo iyaduna dhibaatadu kama marna meesha, dhibaato fara badan baa jirta. Wadankeena noloshu waa qafiif, hase ahaatee wadanka dibadiisa marka la yimaado noloshu waa aad iyo aad bay qaali u tahay, khaasatan dadka qoysaska ah noloshu aad bay ugu dhib badan tahay. Hal canug, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ahaaday, oo aad wadankan dib qurbaha ku koriso waxa uu la mid yahay ama ka dhib badan yahay saddex caruur ama afar caruur oo wadanka gudihiisa ku koriso. Taasna waxaa fahmi kara dadka keliya iyo qoysaska caruurta ku haysta dibadaha. Intaa waxaa usii dheer in wadankeenu hawo wanaagsan leeyahay oo aadan u baahnayn gaas fara badan ood guriga ku kulayliso. Haddaad burjikadaada iska shidato ood dhuxul ku shidato kugu filan. Hase ahaatee halkan qabowga faraha badan leh ee cimilada, khaasatan 6 bilood oo sanadkii ka mid ah oo qabow fara badani uu jiro oo uu tagayo temperatureka amaba heerkulka uu tagayo wax ka hooseeya eber, oo meelaha qaarkood iminka wadankeena aanu marnay ilaa iyo -12 ama -12 degree centigrade, ayaa wuxuu keenayaa inaad guriga aad ku noosha aad u baahan tahay inaad kulayliso. Kulaylintaasi gaas baad isticmaalaysaa, gaaskana lacag fara badan ayuu joogaa. Annaga oo marka isku qabanayna, dhinac kalena ka eegayna oo wixii talooyin isa siin karna isa siinayna, ayaan caawa barnaamijka Bandhiga Aamina ku faaqidayna. Sidii caadiga ahayd barnaamijka waxaa igu wehelisa Jamiile Xasan Garuun oo igala qayb qaadan doonta barnaamijkan, oo iyadu idiin haysa fikradihiinii iyo wixii aad noo soo dirteen ood noogu soo gudbiseen bogga Facebook iyo weliba emailka. Dhanka kale waxaa iyagana marti nooga ah oo stuudiyaha ila fadhiya Yacquub Afrax oo ka tirsan shirkadda Som Energy, oo ah sharikada qura oo wadankan Britain ka jirta oo Soomaaliyu leedahay amaba dad Soomaaliya ay leeyihiin. Yacquub caawa wuxuu halkan u fadhiyaa ma aha oo keliya inuu shirkadiisa noo sheego, laakiin inuu talooyin idin siiyo, idinkuna su-aala aad soo weydiisaan intii waqtigu u saamaxo. Ismaaciil Xasan ayaa isagana stuudiyaha ila fadhiya. Walaalkan Ismaaciil isaguna waa muwaadin Soomaali ah oo wadankan UK ku nool, isla markaasna wuxuu caawa naga caawini doonaa, maadaama uu yahay nin gaari wato oo gaari uu leeyahay wada, sida loo beeqaamin karo dhinaca qarashada gaariga ku baxa. Talooyinka oo dhan ayaanu isu sheegi doonaa iyo waxyaabo kale oo fara badan, iyo idinku waxaad nagu soo kordhisaan, hadday su-aala tahay, hadday talo tahay intaba. Haddaba mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Aamina. Marka hore waxaan fursad siinayaa martida stuudiyaha fadhida. Yacquub Afrax baan ka bilaabayaa. Yacquub walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Bandhiga Aamina.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan rabaa inaad xoogaa yar oo si kooban igu faahfaahayso maxay tahay shirkadda Som Energy.
Walaal, waxa weeye Som Energy waa shirkadda keliya Soomaaliyeed oo dadka ka caawinta Soomaalida wadanka Britain degan arrimaha gaas iyo korontada la xiriira. Dadka badankoodna la soo xiriira waxa weye hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaato ka haysta gaas iyo korontada. Waxyaalaha loo soo diray ma fahmaan, dhibaata ayaa ka haysata si u xisaabin laha isticmaalka gaas iyo korontada. Marka waxay raadiyaan shirkad Soomaaliyeed oo arrimahan ka caawini karta, ama shirkad raqiisa u raadin karta, ama dhibaatada haysata ka xalin karta. Taas way taan sameynaa.
Marka Som Energy waxa waaye shirkad u dhexaysa dadka muwaadiniinta ah iyo shirkadaha gaaska iyo korontada bixiya.
Si fiican walaal.
Marka waxa aad bixisaanna waa talooyin iyo qofka hadba wixii markaa dhibaato ku hayo gaaska korontada ku saabsan.
In loo xaliyo. In loo xaliyo.
Ilaa iyo intee jirtaa shirkadu? Ilaa intee abuuran?
Shirkadda 3 sano hadda ku dhowdahay ayay socotaa.
Inteed ka howlgashaan oo fadhigiinu yahay?
Fadhigay walaal waa Leicester, haddana London ayaa meel ka furanay si dadka London ay u badan dadkana soo waca si meel looga sameeyo ay nagu yimaadaan ayaga.
London marka iminka ma furateen oo ma furan tahay?
Way furan tahay, waxayna ku taallaa Wembley, meeshan Horyaal Money Transfer xafiiskooda ayuu ku dhex yaalaa. London Road ayaa la yidhahdaa. Soo dadkii London degan ma u baahna hadda ka bacdi inayna soo wacaan, warqadihiina billskiina soo qaata, xafiiska insha Allah noogu imaada.
Yacquub, haddaan su-aal kooban ku weydiiyo, laga yaabo inay dadweynuhu u jecel yihiin inay jawaabteeda maqlaan.
Ka dhig qof walba horta gaasii koronto dhibaatadiisu waa haysataa, waayo qarashkiisu aad u badan yahay.
Si fiican. Si fiican.
Sharikadaha gaaskii korontada bixin waa fara badan yihiin.
Si fiican.
Arrintan waxay ku koobantahay dadka qurbaha ku nool, khaasatan wadankan Britain ku nool. Marka British Gas, maxay tahay, Enron, waa badan yihiin sharikaduhu, aad bay u fara badan yihiin.
Lama tirin karo.
Haddii marka gaaska iyo korontadii saddex saddex bilooda badanaa loo bixiyaa, way yar yihiin dadka bilbil u bixiya. Saddexdii bilood lacag lama filaana kun iyo something, 1000 gini ama 1000 giniga sterlinga ay ka badan laygu keeno, waana dhacdaa, waana lagu keenaa gebigeenna.
Waana dhacdaa, si fiican, si fiican.
Maxaa tala intee la egaad qofka siin karaysaan qofka saasoo kaleeto lacag fara badan lagu keeno?
Muhiimadda horta tan ugu horeysa waxa weeye qofku inuu og yahay waxaad isticmaashid. Aniga hadda Yacquub iyo adigo Aamine ah, laba kilo gar degan, isku wax ma isticmaalno. So waxaa fiican horta ani see wax u isticmaala, isticmaalkii ma badan yahay, ma yar yahay, ma aqligalba? Shirkadan ku jiro ma shirkad raqiis aniga anfacaysa miya, mise waa ka wareega oo shirkad aqligala ayaan ku wareega? So waxa weeye dadkii isku mid ma noqon karaan. So qof kasta laga yaaba hadeer ani hal wiila ii jooga, adi laga yaaba saddex ina kuu joogaan, isku mid ma noqonaysa reerkii. So qof kasta tiisa inuu fiiriyo. Ta kaloo badanka Soomaalida ku dhahda waxa weeye laba qof oo daraysa ayaa gabarka waxay leedahay, "Walaal, shirkadan ayaa fiican, tan kusoo wareeg." Ya, taasna tay waxyaalaha ugu xun ayay ka mid tahay dadka mataqaana lacagaha badan loo soo dirsado, because labadii qof oo dariska ah isku mid ma isku wax ma isticmaalaan. So qof kale taladiisa qaadan, taada horta adii xisaabso. Haddii aadan fahmayn, badankoo shirkadaha waxaa jooga qof Soomaali ku hadlaya, shirkad kasta ka shaqeeya. Wac, wax tira, "Walaal, see wax u isticmaalaa? Ani waxay way igu qaali, shirkad raqiisa miyaa tihi mise waa niga wareegaa?" Ama shirkadda Som Energy kale soo wac. Ya, qof ha ka qaadan talo qof adi ku dhaamin.
Waa garta. Hooyooyin badanaana soo wacaatir oo Soomaali ah. Hooyooyinka idin soo waca marka waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan maxaa waaye?
Waxyaalaha badanka uga cabanaya waxaa weeye, si hadda la sheegtay, winterka ayaa lagu jiraa, waa arkaysa xalay baraf badan ayaa dhacay. Dadkii badankood ciyaal baa guriga u jooga, heaterka waa loo baahay in la shido. De khasab bay ku noqonaysa in la shido, laakiin 2 bilood ka bacdi markii loo soo diray billskii 900 usoo dhacdo, hooyadu wadnihii baa istaagaysa. Tan badanka noola soo wacan waxa weeye, "Walaal, waxaan aqligal maaha. Ya, aan isticmaalno, laakiin waxaan aqligal maaha 900 inaan isticmaalo." Marka dadka waxaa la rabaa in lala socdaan gaas iyo korontada way qaaliyoobeen. 2 sano ka hor iyo hadda isku mid maaha. Sida rootiga oo kale, rootiga wuu qaaliyoobay, caanaha wuu qaaliyoobay.
Luton hadda waa meesha aniga deganaa, Bedfordshire ay ka tirsantahay, way ka qabowdahay London. Hadda markaan shaqada imanayo ka imanaya halkaa barafkii faraha badnaa oo meesha aniga ku noolaa deganaa baraf ka yaraa London ugu imid.
Si fiican. Si fiican.
Marka maxay ahayd toon marka qofka saas oo kale 900 iyo 1000 lagu keeno, talada adiga aad siin kartaan maxay tahay marka?
Annaga talada ugu horeysan siin karna waxa weeye bilaha winterka fiiri horta, inta winterka la soo gelin hore usii xisaabso, kusii talagasho inaad korontada gaaska badanayso. Intaad la gaarin winterka shirkad raqiisa sii habayso, aad ogtaa waxa laguu soo dirsanayo. Haddii adi Soomaalida waxay aaminsan hal shirkada iskaga jirayaa 5 sano, 6 sano, priceka uu isbedelayaa. Sii habayso shirkad raqiisa adi ku anfacda. Inta winterka la gelin shirkadaada wac. "Intaan ayaan isticmaala, winterka hore isticmaalay, meeqa haddan i charge garaynaysaan bishan winterka soo socda?" Ayagaa kuusii sheegaya forecast qiyaas ahaan inay ku siinayaan. Ay ku leeyihin bishan 60 baana ku charge garanay, bishan 100 baana ku charge garaynayna. Waa lasii plan gareeyaa.
Inta qol uu ka kooban yahay gurigaa degantaan oo ku xiran tahay, soo maha?
Inta qolay ku xiran tahay, inta qofka guriga ku nool ku xiran tahay, meterka guriga ku yaal intuu la egay ku xiran tahay, because meterada way kala yar yihiin. Waxay ku xiran tahay shirkadda priceka ku charge garayso meterkaaga. Waxaa jira dadka badankood inaga Soomaalidana mana akhriyaan mana qoraan, so warqadii loo soo diray ma fahmin. Badankood warqadda ayay ku qoran tahay. So ula tag community centerada iyo "Walaalayaal, ii fasiri" dheh. Badankood ayaa kuusoo sheegaya, ku dhahay intaan ayaa isticmaali doontaa.
Waa gartay. Waa tahay. Ismaaciil waa kusoo noqonaa, Yacquub.
Waa mahadsantahay.
Ismaaciil Xasan, walaal, adigana mar kale soo dhawo bandhiga Aamin, soo dhawo. Ismaaciil oo muwaadin Soomaalida tahay, wadankan ku nool, gaarina waad wadataa. Hadda waad ogtahay wadankana cid dadka inta gaariga wadataa runtii iyo intaan gaariga wadanba intaba dhibaatay sheeganaya, laakiin hadda dhinaca gaariga haddaanu ka hadalna ama baabuurka, see loo beeqaamin karaa ayay kula tahay batroolka gaariga uu ku shaqeynayo?
Asalaamu calaykum. Marka hore Aamin, waa mahadsantahay barnaamijkan ay ugu marti qaaday, fursaddan ay siisay. Xaqiiqatan su-aasha aada i weydiiso waa muhiim. Dad badan oo Soomaalida wadanka ku nool iyo Yurub, xaqiiqatan dad badan ayaa jira baawar wata sida anoo kale. Waxaa muhiima marka hore inuu qof walba ogyahay dhaqaalaha soo gala iyo dabcan baabuurka uu rabo inuu wato siday iswaafaqi karaan. Dad badan waxay jecel yihiin ama u arkaan fan inay gaariga iska kaxaystaan, khaasatan dad badan oo Soomaalida wadooyinka waxaad ku arkaysaa baabuurka iskaga jambi gareeya oo raba inay iska wataan. Ma xuma inay danahooda kaga adeegtaan, laakiin waxaa fiican dhaqaalaha exactly kusoo gala.
Inuu ku base garaysan yahay baabuurka aad rabtid inaad wadatid. Dabcan baabuurtina way kala duwan yihiin. Waxaa kala duwan injinka saaran baabuurka, dadka loogu talagalay inay qaadaan baabuurkaas, culeyska baabuurka la saarayo wuxuu costiga dhaqaalaha ayuu dhinac ka qaybsadaa. Waxaa kaloo baabuur ku lifaaqan oo dadkan ay bixiyaan Soomaaliyana aanan ku arki jirin waxaa la yidhahda road tax. Road taxiga wuxuu qeyb ka qaataa oo kale baabuurka wadada ku soconaya UK culeyska saaran ayay kugu sameyn doonaan price DVLA da inaad ku bixisid oo road taxiga quseeya.
Haye.
Haddii dhaqaalahaaga mathalan neer yahay oo aad iska gadatid gaari weyn oo sidii seven seater oo kale ah oo lagu soo dalaci doono, Matoorkiisa weyn yahay, dadka raaci doona ay ka badan yihiin kan afarta qof ay raacayaan saloon carka ah.
Matoorkiisuna iska weyn yahay.
Dabcan waxaa meeshaas ka imaan doona road tax badan. Road taxkaas marka ma qaabilsan yahay, ma waafaqsan yahay dhaqaalihii adiga kasoo galaya, kaasoo base garaysan ma shaqaysaa oo dhaqaalahaas ma haysataa, mase ceyraa qaadataa oo dhaqaala yaraa kusoo gala? Intaas waa muhiim.
Haye.
Marka adoo taas tix raacaya, waxaa fiican inaad ballaangaraysatid dhaqaalaha kusoo gala iyo gaariga aa wadanaysid inay iswaafaqi karaan.
Iyo baabuurkaa qaadanayso.
Waxaa kaloo meesha ku jira oo aysan dadka badanaa fiirin fuel cost, dhaqaalaha shidaalka ku yimaada aad ayuu u badan yahay. Waxaana mar walba isbedela dhaqaalaha, maaragtay priceka priceka shidaalka waa isbedela.
Shidaalka waa isbedelaa, naftada iyo batroolkaba.
Waxaas exactly waxaa sababi kara dhaqaala darada adduunka ku soo wajahday sanadahan dambe, dagaalada faraha badan oo ku socda wadamada bariga dhexe oo kale, dhaqaalihii shidaalka isbedelaya, xanibaada maarkin oo shidaal kusoo baxda oo hakad gelisa isu socodkii gaadiidka iyo soo dhoofintii shidaalkii faraha badnaa.
Ya.
Marka waxaa kor mar walba u kaca priceka shidaalka.
Sax.
Taasna waa muhiim inaad ka fikirtid shidaalka aad isticmaalaysid, ma diesela mase waa petrol gaarigaaga, waa inaad ka fikirtaa.
Baabuurka matoorkiisuna inaad ka fikirto.
Taa waxay kuu sahlaysaa inaad marka aad si sahlan aad u fahantid dabcan dhaqaalaha kugu socda iyo sidii aad ugu talageli lahayd bil walba budgetka aad ku bixin lahayd dhinaca baabuurkaaga. Baabuurka wuxuu kaloo wataa waxyaabo kaloo ah maintenance, inaad MOT geysid sanad walba, in ma arkin oo aad garaash geysid hadduu kaa fariisto, in lugihii la bedelo. Ayagana waa dhaqaalo kaloo meesha ku jiro oo ay u baahan tahay dadka inay ogaadaan sidee aan uga bixi karaa gaarigan marka uu jabo, sidee aan garaash u geyn karaa oo aan u sahli karaa inaan gaarigan dib u repair gareeyo, aan waddadiina ugu soo celiyo.
Aadaa u mahadsantaha Ismaaciil, adigana waa kuusoo noqonayaa. Waxaa laga yaabaa daawadayaal fara badan oo wadanka gudihiisa jooga inay nala yaabaan caawo, is yidhaahdaan dadkani maxaa gaaray iyo wax kaga doodayaan. Waxaanu kaga doodaynaa waxa weeyaan wax kale ma ahana, nolosha qurbaha badana aad bay u adag tahay. Qofka hadduu caruur haysto inuu maareeyo gaari la-aan, oo qofkii shaqo laga rabo, oo caruurtii laga rabo, iskuul inuu geeyo laga rabo, waxaasoo dhan inuu isaga qura uu sameeyo laga rabo. Aabba ma joogo, habareer ma joogto, eedo ma joogto, abti ma joogo ku caawinaya, gabar kuu shaqaysaana ma joogto oo ku caawinaysa. Saas darteed ayuu baabuurku muhiim ku yahay inaanu kaga hadalno. Hase ahaatee qodob kale ayaa jira isagana oo aan jeclaan lahaa inaan aad u taabto, oo ah noloshu inay kala habaysan tahay oo ay kala tahay tan koowaad, mudnaanta koowaad leh, tan labaad, tan saddexaad. Lacala cunada iyo cabidda waa mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Hadday dhaxani jirto sidan oo kale oo aad wadanka dibadiisa ku nooshahay, dee mudnaanta koowaad buu gelayaa gaaska iyo korontada. Haddii kale waad dhimanaysaa, gurigii baad ku dhex dhimanaysaa qabow dartii. Dharka isagana mudnaan buu leeyahay, laakiin tan labaad buu soo gelayaa, waayo quutul daruuri ma ahan oo loo dhiman maayo. Wax mar walba la gadayo, maalin walba daily lifekaaga ku xiranna ma aha. Waa sanadkii baad mar gadanay ama laba jeer baad gadanaysaa. Marka wixii inay sidaa ay kala yihiin inaan u garanno. Waxaa iyadana aad iyo aad xusud u mudan qarashada faraha badan oo ku baxay aroosada dibadaha lagu dhigo amaba wadanka gudihiisa lagu dhigo, oo iyaduna ay tahay kolley wax jeebkaaga ka baxaya. Especially ragguba ha u daraadee, ragga jeebkiisaba ha u daraadee. Iyaduna ay tahay runtii wax xilligan in aada looga fikiraa ay tahay. Qaar fara badan oo Soomaalida ka midana ay isbedel badan ka sameeyaan. Beri dhexdaas Hargeysa aan booqday Somaliland, waxaa laga guddi dhan baaba loo saaray. Waxaa la yiri guddigaasi waxa weeye anshax xumaan reebidda iyo wanaag farista guddi la yiri ayay leeyihiin. Guddigii amar buu soo rogay aroos inaan lacag fara badan lagu bixin karin. Runtii arrin aad u jeclaystay ahayd anigu, ma fahamtay, oo ganaax la socdo, adduunya la socoto, ma doonayo inaan ku talax tago. Laakiin anaga halkan dhibaato kale aan haysato qurbaha haddaynu nahay, arooska aniga iyo Jamiil oo kaleeto waa kusoo qaadanayna, gabar kale ka soo qaadan karna, soo maaha? Caawa arooska haddii aroos ama xaflad laga macsuumay, gabadhii hadday dirac gadato, dirci waaba qaaliba, 200 oo gini ama 300 oo gini ama 150 buu ku fadhiisanaya.
Runaantii Amina, weliba fikrado badan baa Kaaga hayaa caawa.
Fikradaha iga haysa waa kuu jeeda inaad soo fakfakanaysa, sug aan dhamaysto.
Fikrado badan baan kaaga haya. Ha ha.
Diricii 300 oo gini lagu soo bixiyey caawa, markay gabadha aroos ku tagto, wiiga dambena aroos kale u socota, dee ma doonayso inay ku noqsato. Sababtu waxay tahay heble iyo heblaayo ayaa waxay leeyihiin tii eeg waxba iskama soo bedelin, kii arooskii hore ay ku timid ay wada tahay. Taasi iyaduna dan may noogu jirtaa haddaan isu hoose isula hadalna. Waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoosaa loo dhaqaa. Soomaali baynana waanan iswaanana weeyaan. Teeda kaleeto waxa weeye wadankii dad baa ku qadaya oo ku dhimanaya, xataa meelihii nabadu ka jirtay dad baa gaajo caawa dhan maanta oo dhan waxba karsanaynin. See adigu dirac 300 ku iibsatay, marka kalena intaad ku iibsatay haddana aad aroos ugu tagtay, haddana aad hadda ka dhowrsanaysaa asoo diracaagu yahay inaad mar labaad xirato oo aad doonaysaa inaad 300 kala qarash garayso. Meeqa 300 aad awoodaa waaye marka bishii? Waana waa ina iyadana haye
Hadda Aaminay, Aaminay, firi Aaminay, aroos dhanaa u socotaa.
haye.
Arooskan marka diraca arooskii hore toddobaadyadii ama kuwii kasii horreeya dirac ku tagtay. Marka Aaminay, adoo dhan oo lagu yaqaano Aamina oo shidan, amaba gabar kaloo saaxiibada oo saaxiibo badan leh, amaba kasoo qaad gabdho kaloo saaxiibo leh iyo dadkaadii oo dhan oo ku yaqaan iyo asxaabtaadii, aroos hadda lasoo dhaafay asbuuc ka hor ama bil ka hor diracaa ku tagtay, yaa qisee mar kale u xiranaysaa, Aamina, adigana?
Midaan kuu sheegaa marka, mid baa hal mar horta kasha aan kaa dhex galo.
Ha ha.
Horta dumaraan nabaas naqaanaa, moogtahay ragga meesha noo fadhiyo.
Waas naqaanaa. Ha ha
Dumarka waxa weeye haddaad arooska dirici aan ku tagnay ama xafladda aan ku tagay haddaan u bedelayo heble iyo heblaaye, tii dariska ahayd tii heblaaye ahayd ayaa wax kaa sheegi doona.
ha ha ha.
Wax lagaa sheega lama weynayo.
Hay.
Ilaah u lagu yidhaahdaa Aaminadii maanta dirac kastoo qurxanay gashatay, lugaheedaa muuqday ama wax alla wixii lagaa sheega ma la weynayo kawdhe.
Ha ha ha. Waqti dambey lahayd camal. Ha
Laakiin fikradaha arrintaas aad ka hayso waa qodob xiisa leh.
ha. Aha.
Bal horta noo soo gudbi intaana dooda kale u gelin.
Horta Aamino, arrintan hadda lagu jiro qodobada kale waan soo noqon doonaahe. Wuxuu yiri nin la yidhaahdo Dayib Xaaji, wuxuu yiri dumarka waxaa ugu wacan buu yiri inay habeen kasta dharka bedelaan. Horta ko wuxuu yiri ayaguna isku kalsoonayn. Laba, dumarkii oo xaasid isku ah.
Haye
Saddex, wuxuu yiri dumarkii oo leh war qoftii ma aragtay, laa ilaaha, toddobaadkii hadda lasoo dhaafay kii kasii horreeyay diricii ay aroos hebel ku joogtay ayay kana la soo istaagtay.
haye haye
Oo qoftu maxaa hagbad kuma jirta miya?
haye.
Oo qofku maxaa lacag ma aruursata miya? Oo qofku marka wuxuu yiri waxaa wanaagsan buu yiri in qofku dharku haysto uu ku kalsoonaado, isla markaana aan lagu dheelin lacagta, oo qof walba wuxuu awoodo uu arooska ku tago. Sidaa darteed wuxuu yiri dhibaatada uga wacan dumarka Soomaaliyeed waxa weeyaan in aysan isku xaasid isku noqonin, in aan la isku mashquulin. Gabadhii marka wuxuu yiri ayadoo indhihii dadka ka cararaysa oo ka cararaysa inaan lagu mashquulin ayay waxay danta ku qasbaysaa hor dirac aysan awoodin inay iibsato oo ay arooskii ku tagto oo odeyna.
Waa waxaan hadda sheegaynay. Haye
Oo marka waxaa arkaysaa buu yiri tan iigu qosolka badneed, waxaa arkaysaa buu yiri dhowr naagood oo iskula dhegan lacag, sababtoo ah gabar baa waxay 3 bilood isku xigta iska daba qaadanaysa ur isbuuc walba.
haye.
Yaa wiilkana isaguna magaciisa aan noo soo sheegin ayaa waxay iska daba qaadanaysa ur 3 bilood isku xigta lacagta la yidhahdo hay wareerin oo ay dirac ku qaadanaysay. Markaasay leedahay aniga lacagtayda ma dhiibi kartid, adigana habeen walbo dirac cusuba aroos islaamaad ku taagan tahay.
Cajiib. Haye
Waxyaaba igu qaribsana. Dadka kale waxay waxaweyaan Sumayo Salaad Xasan waxay tiri waxaan ku noolahay wadankii Sweden, magaalada Borlänge. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto bay tiri dakhliga familka Soomaaliyeed soo gala iyo haweenka waxay isku qabaan bay tiri dhib weyn bay isku qabaan bay tiri. Maxaa yeelay dumarka Soomaaliyeed waxay aad u jecel yihiin bay tiri bacweynihii ugu dambeeyay inay xirtaan oo ay aroosyada u xirtaan ama xafladaha. Taasoo jirtay tiri hal mar haddii aroos lagu aaday tiri dircii waa qarxiyay tiri, mid kale ayaa u baahantay tiri inaad soo gadato oo aad aroos hebel ku aado. Sidaa darteed dhaqaalaha waxay tiri familku ma saamaxayo. Ridwaan Xaaji Yuusuf wuxuu yiri qarashka soo gala qoysaska Soomaaliyeed waa uu kala duwan yahay yiri. Waxaa jiro yiri familo Soomaaliyeed oo leh balwado kala duwan. Balwaduhu ma ahan buu yiri balwadihii yacni kuwii maandooriyaha ahaa, balse waxaa jiro qoysas Soomaaliyeed oo ku waalan hagbadda ama ayuutada waxa loo yaqaano, oo wuxuu yiri familkii wuxuu hal meel ku wada shubayaa buu yiri dakhliga ee familka soo geli lahaa.
haye
Deetana waxaa soo haray yiri wax yar oo aan reerka masruufi karin.
haye.
Sidaa darteed waxa ay hoos u dhigaysaa buu yiri dhaqaalaha qoyska haddii lacagtii lagu wada shubo hal meel oo ayuuto amaba meelo kale. Nawaal Jaamac waxay tiri waxaan ku noolahay Kenya. Dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bay tiri ma xisaabtamaan, raggana dhib weyn bay ku qabanay tiri. Waayo waxaad arkaysaa bay tiri gabar Soomaaliyeed oo wax walba loo diyaarshay oo dhehaysa waxaa dhiman shahay hebel. Sidaa darteed bay tiri gabadha hadday dalbato dahab iyo waxyaabo kaloo muhiim waxbay noqonaysaa, laakiin haddii lagu xujeeyo tiri ragga waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn qarashaadka qoyskan hoos u dhigaya, waxa ay dhib ku noqonaysaa bay tiri familadu inay sii jiraan.
Faatima Cabdulaahi Maxamed waxay tiri: aniga waxaa ila tahay, bay tiri, in qofku lacagtiisa Ilaahay siiyey in uusan ku cayaarin, waana inuu isticmaalo, bay tiri, meelo daruuri ah, haddii kale naftiisa ayuu dambi ka gelayaa. Raage Cali Dheere waxa uu yidhi waxaa loo beeqaamin karaa, buu yidhi, dakhliga qoyska in labada qofood oo qoyska madaxda ka ahi ay samaystaan jadwal bil kasta, si markaasi loo soo iibiyo waxyaabihii guriga oo u baahnaa hal mar macana lasoo iibiyo oo jadwal uu degsan yahay. Qoyska waxaa markaasi sidoo kale loo beeqaabin karo korontada. Hiitarada badan waa in la dimiyaa, buu yiri. Nalalka aan loo baahnayn waa in la dimiyaa. Mishiinada dharka lagu dhaqo iyo kuwa jibiska iyo lagu dubo, kuwa shaaxiga lagu karsado, markii aysan loo baahnayn waa in, wuxuu yiri, la dimiyaa. Waa in, wuxuu yiri, dharka habeenkii la dhaqdaa xilligaasoo korontadu ay raqiis tahay. Laakiin waxaa jira, buu yiri, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed waa iska iloobaan, buu yiri, habeenkii waa iska seexdaan, deetana habeenkii dharka ma dhaqdaan. Marka wuxuu yiri koronto badan baa ku imaanaysa. Waa in dadku ay habeenkii dharka dhaqdaan, hiitarada iyo mishiinada aan loo baahnayn iyo leerarka aan loo baahnayn la dumiyaa si dakhliga qoyska loo yareeyo.
Aye.
Waxaa kaloo halkan iyana ku qorneed, horta runaantii barnaamijka waxaan ka ilaabaa qof walba wuxuu leeyahay caawa waan daawan doonaa. Runaantii waxaan aada ugu daalay sidii aan biidha biidhayn lahaa qoyska intii soo geli lahayd.
Aye. Aye.
Marka caawa aad baan u daawan doonaa. Barnaamijkuna waa mid muhiima, dadkuna salaam bay soo wada direen, waanaan ka guddoonay. Aaminay, qaybaha dambe usoo noqon doona, balse adigaan kusii wad.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka xiisuu leeyahay runtii. Yacquubna halkan buu fadhiyaa. Daawadayaal, markaan idinkaa idin siinayaa fursadda. Dadka hada dibadda wadankeenii ku nool waa idin jecelnahay, laakiin idinku waan idin haynaa talooyin kalean idin haynaa. Qolyaha halkan ku qarqaraysa oo maanta barafka faraha badan halkan ku haysta ayaa bal fursad siinaynaa inay maxay ahato walaalkan Yacquub wixii uu ka caawiyi karaayo. Sida hore idinkugu sheegay, intiina iminka dib nagala qabsatay, barnaamijku waa Bandhiga Aamina. Qodobkuna wuxuu ku saabsan yahay sidii loo beeqaamin lahaa qarashada qoyska soo gala. Waxaa caawa marti iyo oo halkan igu fadhiya Yacquub Afrax oo isagoo ka tirsan shirkadda la yidhaha Som Energy, oo ah shirkad talooyin ka bixisa gaaska iyo korontada, waana shirkadda keliya oo Soomaaliya u leedahay oo waddankan Britain ka jira, xafiisana kule dhowr magaalo oo London ay ka tirsan tahay, siduu iminka noo sheegay. Ismaaciil Xasan oo isaguna muwaadin Soomaaliyeed ah oo isagana qofka kala talin karaya gaari, haddaad tahay qof gaariga ku cusub, inaad gaari lahaato ay kugu cusub tahay, isagana walaalkaa way su-aal wada weydiin kartaa. Hase ahaatee idinkaan fursadda idin siinaya, daawadayaal, qofkii doonaysa in gaas iyo koronto iyo lacagtooda sida loo beeqaamiyo lagala taliyo, Yacquub baa diyaar u ah. Waxaan u baaqayaa qofka ugu horeeya oo qodka ku jira. Assalaamu calaykum.
Salaam barakaatu.
Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Bandhiga Aamina.
Waan dhawaa walaal.
Aa walaal, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Haya gacalo, maxay tahay jawaab su-aashaadu? Maxaad barnaamij ku kordhin lahayd?
Haa, baayo guri adigana waa marka waxaa rabay inaa oo liigala taliyo gaaska iyo
Haye.
marka walaalayaashay meesha fadhiyaan aan rabe inaa gaaska iyo sida loo isticmaalo aan ka ogaado baayo.
Haye, maxaa marka su-aalood weydiin lahayd wiilka?
See loo isticmaalaa gaaska iyo
Oo general ah oo guud ahaana. Halo walaal, waxaan filayaa gabadhaasi qadka way ka baxday. Ma fahamto wixii ku weydiisay.
Ha, si fiican, si fiican.
Haye.
Gabadhan guri cusub ayay u guureysaa.
Haye.
Muhiimaddana waxa weeye horta guri cusub haddii aad degaysid, marka ugu horeysa inaad ogaatid shirkadda guriga supply garaysa. Shirkadaha way kala duwan yihiin. Inaad ogaato horta shirkaddan gurigaan soo degtay supply garaysa.
Haye.
Marka ugu horeysa horta inaad la xiriirtid, u sheegtid maanta laga bilaabo guriga anaa ka mas-uula.
Haye.
Waa inaad gaaska meter reading waxa la yidhahdo oo meter ku qoran, nambarada ku qoran labadaba gaas iyo korontada shirkadda u dhiibtid si xisaabtii meel sax uga bilaabaan.
Haye.
Haddii uusan meter lahayn, uu yahay kuwan kaarka la geliyo, inaad shirkaddii wacdid, aad tirahdo maanta anuga aaminaa guriga soo degay, fadlan waxay iisoo dirtaan kaar cusub.
Haye, kaar cusub.
Intuu kaarka soo socdana ayagaa meterka lacag kugu sii shubaya, aa sii isticmaashay maalmahaas.
Haye.
So waxaa muhiima shirkadda marka ugu horeysa inaad la socodsid, inaad la ogaato, because haddii aan lala socodsiin dadkii hore guri kaaga horeeyey, xisaabtoodii aadaa dusha lagaa saaraya.
Inay ogaato shirkadda. Haddii rabo daynaa lagu lahaa. Way dhacdaa.
So khasab waa inaad shirkadda la xiriirtid.
Abbaay, waxaan filayaa hadda qadka kuma jirtid, laakiin inaadna daawanayso ood maqlayso. Waxaan filayaa jawaabtaas inay ku shaafisay in aad shirkadda la xiriirto marka hore, aad ogaato guriga cusub ood u guurayso shirkadda gaaska iyo korontada siisa. Markaad ogaatona mitirkana maalinta ugu horreysa guriga degayso waa inaad iska qortaa halka mitirku nambarada ay ku qoran yihiin, waa inaad meel ku qortaa. Qaarna waa nambaro madow, qaarna ama cadaana, midna waa mid cas weeyaan. Kulligood inaad saa u qortaa, gaaska iyo korontadooda ogaataa, si cid kaa horreysa haddii dayn lagugu lahaa adiga aan lagu qoorta lagugu gelin.
Iyo hadday wuxuu kaar ahaayeenna inaad qofka u sheegto shirkadda inaad qof cusub tahay, magacaaga iyo detailskaaga siiso. Aad baa u mahadsantahay si kaar cusub lagugu soo gado, lagugu soo diro. Assalaamu calaykum. Qadka kale.
Halo.
Ha walaal, assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, maxaad nagu kordhinaysaa? Waa bandhiga Aamina, walaal.
Walaal, horta marka ugu horeysa waan salaamaya dhammaantiin adinka iyo dadka martida ah oo barnaamijka martida ku ah.
Ay, salaamullah.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Mahadsanid.
Waana runtii barnaamijyo aada u fiican oo runtii dee inaan ka fikirno haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed sidaan u manage garayn lahayn dhaqaalaheena iyo nolosheena intaba.
Haye. Haye, saam.
Marka waa aad bay runtii u fiican tahay, waana runtii waa idinku hambalyeynayaa, wayna muhiimay tahay. Waxaa loo baahan yahayna runtii waxa waaye dee horta inaan ka fikirno sida adinkaba sheegteen, waxa aan dhaqaalaheena iyo nolosheena meeshaan ku bixinayna. Annaga awalan hore dad islaamaan nahay.
Sax.
Islaamnimaduna waxay na faraysaa inaan maalka lagu cayaarin xataa
Haye.
oo la sameeyo wixii Ilaahi subxaana watacaala raalli ku yahay lagu fuliyo.
Haye.
Marka arrinta hadda markaa ka hadlayseen oo sidoo kale runtii waa arrin aada iyo aad dhibaato weyn aniga kolley saan u arko ku hayso ummadeena Soomaaliyeed.
Haye.
Ama familada ha noqoto noloshooda iyo siday uga qayb qaadato xataa burburka, ama ha noqoto dhaqaale xaggiisa. Runtii waa arrin dhibaato weyn ku haysa familkeena Soomaaliyeed, una baahan runtii inaan wakti iyo wakti kooban oo yar in looga hadlo, laakiin wakti badan lagu bixiyo in laga hadlo arrimahaas oo wax laga qabto runtii, because wax aan Ilahay agtiisana raalli laga ahayn addunya aakhira midna ku fiicnayn ba oo dhinac walbaba waa ku baxaya.
Haye. Haye.
Marka sidii waxaas looga hortago waa in dee bulshadu iska caawiso oo laiska wacyigeliyo wixii nolosheena dhibaato ku ah oo burburka ilmaheena iyo reerayowgeena iyo nolosheena intaba ka qayb qaadanaya. Marka kolley arrintaas waxaan idin dhihi lahaa inaad maaragtay waktiyo badan u samaysaan. Aan gabdhaha Soomaalida, dadka Soomaalida dhan waxaan dhihi lahaa, war aroosyada iyo waxa lamidkaa oo xilliyada habeenkii xilli dambe la soconayo la sameynayo hala iska daa, Ilahina ha laga cabsado, ha loo noqdo Ilahi subxana watacaala, wixii Ilahay raalli ka yahayna aan samayno oo nolosheena iyo familkeena uu ku dhisnaan karo.
Sax waay, waa mahadsantaha abo.
Insha Allah bay aada umahadsantihin idinkana insha Allah.
Ay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaan in yar dhex gashto, maadaama inankaasi uu ku soo hadal qaaday, waa runtii diinta islaamkana waa weyneysay in waxa aad haysato aad bayqaamsato. Oo xitaa xadiisyo gaara ayaa jiro ku soo arooray rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu kaga ballamayo sida loo beeqaamsan lahaa wixii ku soo gala. Biyaha xitaa wuu ka ballamay, xitaa webi kuweysa qaadanayso inaad yareereysato biyaha oo aadan oran waxan waa webi weeyaan. Waxaa jira talooyin yaryar anoo u soo noqon doona xaage Yacquub iyo daawadayaasha su'aalahoodii. Talooyin yaryar ayaa jira oon soo ururinay oo ay ka mid yihiin cuntada markaad soo adeeganayso ood suuqa ka soo iibsanayso inay wanaagsan tahay calooshaadoo maran oo adoo gaajaysan inaadan suuqa aadin. Maxaa yeelay waxay taas kugu kalifaysaa psychological, maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa calooshaada yaa baahan, maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa marka in wax badan loo baahan yahay. Waxaad soo iibinaysaa marka wax badan oo aan guriga looga baahnayn aad soo gadaysaa, waayo adiga calooshaadii iyo maskaxdaadii isku xiran, calooshiibaa maran, fariimay maskaxda u diraysaa, waxay u sheegaysaa in gurigii baahi badan ka jirto. Guriga baahi badan hadday rabto waa ka jirtaa, laakiin adaa aada u baahan. Meeshaa waxay noqonaysaa marka inaad soo qarash garayso oo suuqa ka soo gado wax xataa hadday rabaan reerkaaguba aanay cuni karaynin ama reerkaaga ka fara badan. Taasi waa mid. Ta kale waxa waa inaad isku daydo in baahida reerka wax ku eg aad kariso, waayo cunada markaad kariso kadib aad uma dhiganto, way hallowdaa. Laakiin markay qayriinka tahay ama ceyriin tahay, qofba siduu u yaqaan, way dhigmaysaa. Caruurtaada inaad ku abaabiso inta ay yaryar yihiin, inaad ku bilowdo inaadan la sugin intay ka weynaadaan, oo aad ku bilowdo raashinka inaanay dayacin, oo diinta islaamka aad u sheegto. Koley dugsiga qur-aanka aad geynayso macalinku door buu ka qaadaa, laakiin adiga waalid baataa door kalaa ku saaran, oo aad u sheegto in cunugaana uu muslim yahay, dad islaama aad tihiin, dadka islaamkaana ay raashinka iyo waxyaabaha beeqaamiskooda aada ugu dheer yihiin, aanu raashinka dayacin, tuurtuurin, daadaadin, aanu maaragtay ku fataalin. Kana dhaadhacsiiso mar walba caruurtaada u sheegto dunida inay jiraan malaayiin qof oo isaga oo kale ah, caruur isagoo kale ah, hadday rabaan ka maskax wanaagsan, laakiin maawa aan haysan waxay cunaan. Saas la ajligeed aanay wax habboon ahayn inuu isagu raashinka daadaadiyo. Gabaray wiil wuxuu ahaadaba, waa canugu intuu yaryahay aa ku abaabiso. Cuntada harta ee reerka ee bisil in aad ama sadaqayso ama si asturan aad u daboosho oo meel wanaagsan geliso, kadibna aad dib dambe Aad reerkii ugu isticmaasho. Halkaa wax kale maaha, adiga keliya beeqaamintu maaka caruurtaadii baad waxaad baraysaa inaan raashinka la beerdaraynin oo aan la daadin. Dhinaca diirimaadka ee korontada, walaalkan baaba isaga noo joogo noo qaybsan. Dhanka dharka inaad iibsato hadba wixii baahidaadu tahay, una kala soocato inuu dharku yahay kan shaqada, kan ciidaha iyo munaasabadaha iyo kan guriga lagu joogo. Taa markaa waxay kaa caawinaysaa dhowrkii joogoo aad lahayd inaanay kaa wada calaloobin oo mar qura aanay kaa wada duugoobin. Dhinaca nadaafadda dharka iyo kaawiyeynta inaad ugu dadaasho dharka, sababto xitaa way nuurinaysaa dharkii, mid mar walba waxay ka dhigaysaa wax cusub. Taa markaa waxay dib u dhigaysaa, ay fogeynaysaa xilli dhow inaad suuqii dhar kale u doonato. Caruurta waaweyn dharka ay ka baxeen aadan tuurin, mar walbaba dharkaas waa useful, waa faa'iiduu leeyahay, waad caawiyeysaa. Si iminka sidaad aragteen sidana soo martay wadamo badan oo qurbahaana soo martay, markii dhibaata wadankii ka dhacday oo gaaja dhacday oo qaarna ay u gurmadeen cunadii, qaar kalena dharkii u gurmadeen. Dharkii caruurta iyadu ka weynaatay inteena badan waynu ururinay, dhar waynu ku darnay, wadankii baa loo diray. Sidaa aya si lamid ayay anfacaysaa oo sadaqay noqonaysaa. Ta kale adiga qudhaaday ku anfacaysaa dharka caruurtaada waaweyn ay ka baxeen inaad meel dhigto oo kuwa yaryar aad u isticmaasho oo wixii dhan aadan maaragta wada daadin. Dhanka dumarka qurbaha ayaa qodobkii xiisaha lahaa. Walaal, inaadan ka xishoonin inaad xirato dharkaagii hore aad u isticmaashay, sababto xitaa qofka maadan soo baryan, adaa iskale, waa dharkaagii. Inaad awood leedahay, isku kalsooni, inaad isku kalsoon tahay weeye. Aroos haddii lagaa waco, qaali hursha kuguma xukumin, qasab ma aha inaad dhar cusub aad ku tagto, qasab ma aha runtii. Marka in jaabkiina si reerkii wixii kuugu badbaadaan, wixii garkaa aad haysataana ay ku deeqaan oo hadhowta aadan dhibaato iyo Qatar ku gelin.
Laakiin Aamina, aan kaa dhex gale, xataa haddaysan ay kii hore iyadoon ku aadin, hadday garbasaarka un ka bedesho sidaas ayaan ii sheegtay oo kale, ama ay ka bedesho diraca, ama ay si un u habayso, waa macquul soo maha inay kaabto?
Waa soo xasuusisay Jamiila, haddaa intaan stuudiya soo gelin aniga iyada barnaamijka kasii sheekeysanaya 2 saac ka hor.
Ha, ayaad igala sheekaysatay.
Markaa waxaan ku iri Jamiila, ay diriciyo sidiisa iska hay gorgorada sida iska xataa basaarka keliya u bedeshato naftirkeeda wax cusub buu noqonayaa. Marka waa basaraa iska jiro adduunka, basar baa looga gudbayaa. Jaabkaaga iyo baahidaada inaad isla haysiiso mar walbaba oo aad mahmaha baa jirto, waxaa jirta ah shaarka inaad u goosato in kula eg wax kaa waaweyn mar walba. Marka horeba ha niyeysanba, maxaaba kuu geeyaba, markaa niyeysato bay naftu doonaysaa. Marka taasi waa talooyinka kooban oo aan cid walbana anfacaya, ama gudaha joog ama dibadda joog. Mar kale qadkaan soo noqonayaa. Salaamu calaykum walaal.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Haya gacala, soo dhawow walaala, kusoo dhawow bandhiga Aamina. Maxaa nagu biirinaysaa?
Abaayo, waa idin salaamay adiga iyo Jamiilo iyo labada wiilba. Marka abaayo, waxaan rabay inaan wiilasha aan weydiiyo
Salaamullah. Ha.
koronto gaaska iyo korontada kambaniyaasha midaa ugu raqiisasan, kee ugu raqiisasan, ina iyo inoo sheegaan. Kambaniyaasha waa kala raqiisan yihiin.
Haye,
Marka kambaniga u raqiisasan aan rabnaa inay noo sheegaan oo ugu jiibsan.
su-aashaas inay ku adkaan doontaa u malaynaa, laakiin adigu kale talawo ku sii doonaa.
Maya.
Kambaniyaashan badanaa walaal way isbedbedelaan sidaad aragtay. Laakiin
Waa isbedelaa, laakiin waa kala jiibsan yihiin. Hadda EDF kaa u raqiisan.
hadda ha waa tahay. Haye Yacquub.
Wadanka waxay u kala qaybiyaan 10 different parts oo wadanka kala qaybiy markii gaas iyo koronto, 10 qaybood ayay u kala qaybiyeen markii la xisaabinayo gaas iyo koronto qiimaheeda.
10 qaybood kala duwan. Haye. Haye.
Way kala jiraan shirkado, way kala roon yihiin. Haddii uu qofka leeyahay kan kiiga la geliyo, kaarka la geliyo gaas iyo korontada, laba shirkadood ayaa ugu raqiisan: British Gas iyo EDF shirkada la yiraahdo ayaa ugu raqiisan.
Oo lacagta lagu soo shubto. Ha. Haye. Haye.
Haddii uu miitarkaaga furan yahay oo laguu soo diro bil kasta ama saddexdii biloodba, EDF iyo E.ON labadaas ayaa ugu raqiisan.
Haye.
Marka waxa weeye waxayna ku xiranta qofka suu lacagta u bixiyo. Ma direct debit baa ku bixinaysaa, ma 3 bilood baa bixinaysaa, ma bilbil baa bixinaysaa, way kala duwan tahay.
Haye. Haye.
Laakiin badankood dadka kii hadduu yahay British Gas, EDF ayaa ugu raqiisan. Haddii uu kii ahayna, E.ON ama EDF, labadaa mid la xiriir. Ama haddii kale anagana soo wac, annaga kuu fiirno shirkadda ugu raqiisan ereyadaada.
Ay abaay, waa fahamtaa umalaynaa. Marka halkaasaan kaga baxaynaa su-aashaas. Waxaan jeclahay jawaabtaas inay ku shaafiso walaalkan uu ku siiyey. Hay, salaamu calaykum. Qadka kale. Assalaamu calaykum. Alow, telefoonada isku jaamgarooba umalaynaa.
Yacquub, maadaama telefoonada iminka naga waxaysan yihiin, dadka horta su-aalahaas oo miiran bay ku weydiinayaan, laakiin ma jirtaa talooyin kale oo lacala hadda qaboobaa jiro, temperatureka aada uu hoos ugu dhacay, gaaskii koronto, gaaskaa guryaha kululay badanaa guryaha korontada oo heatka korontada ku shaqeeya waa yaryihiin, aada u yaryihiin guryaha oo kambaniyaasha apartmentska dadka halka ay degan yihiin ay ku mid yihiin, laakiin guryaha dadka familieska gaasaa kululayo.
Waa yaryihiin, ha. Waaran.
Haddaan gaaska wada damiyo, heatka wada damiyo habeenkii, haddana subaxii wada daaro, iyo inaan tartiib gaabiyo oo uu mar walba daarnaado laakiin gurigii oo dhan uu tartiib u dirimo, yaa ii qarash yar?
Waxaa kuu kharash yar guriga markaad qofna joogin aad ka maqan tahay inaan la shidin bahalkaas, la iska damiyo. Markii aad guriga joogtid, especially guriga markay ciyaal joogaan, bahalka hawada wareejin oo meesha ugu dambeysa ha geyn.
Haye.
10 ama 15 20 gay.
Haye.
2 saaca kuu shidnaado, labada saac guriga wuxuu kugu kulaanaysa aan caqligal ahayn.
Haye.
Kabacdi waa iska damin kartaa. Laakiin haddii aad bahalkii hal mar xoog u wada wareejisid, marna wada damisid, gaaska xoog buu isticmaalayaa, gurigana 10 minutes ka bacdi way ka baxday muxuu kuleelkii markaad damisid.
Marna wada damiso, Ha.
So tartiib guriga kugu shidnaada, 2 saac kugu shidnaada, gaas badan ma isticmaala, gaas yar buu isticmaalaya. Markuu guri kuu kulaadana iska dami, laakiin baalka hawada wareejino 40 iyo 50 ha geyn. Guriga markuu si fiican u kulaada haddana ha damin, because adi isticmaalkaa kugu badanaya.
Korontada iyadana si wax waloo si waloo loo beeqaami kara ma jirtaa?
Korontada way jirtaa. Waxyaalaha isticmaalayn habeenkii markaa seexanaysid, telefishinka gadaal ka dami, brayska computerka sidoo kale gadaal brayska ka dami, standby ka dhigin, wixii ha ka seexan, iska dami, because standby markuu yahay weli korontu isticmaalaya, weli korontada socota, ka dami.
Ha. Standby ha ka dhigin, wixii wada iftiimaya ha ka seexanin. Haye, haye. Korontadaa socoto.
Microwave-ka sidoo kale markaan la isticmaalayn gadaal ka dami. Cookerka markaan la isticmaalayn, saacad yar buu leeyahay, aragta cookerka badankood, gadaal ka dami nalka.
Ha.
Filinjeerka maaha, inta kale aan la isticmaalayn gadaal farajada ka dami.
Ha. Okay, hal qof ama laba qof kalaan siinaynaa hadday qadka ku jiraan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aamina Muuse Wehliye, walaashay ku salaamay.
Walaalkay, waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow bandhiga Aamina.
Waa mahadsantahay abaay. Abaay, wixii electriga iyo gaaska ka shaqeeya waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa noogu jiro muxuu ahaay ii sheeg qolo oo la yidhaaho N Power. Marka long time ay noogu jireen, marka hadda waxay taagan yihiin 1500 ani lagu leeyahay. Marka 1500 maxay tahay markaan weydiinay, waxay yidhahdeen estimate aan suubinay, lacagtii aad bixin jirtay saddexdii bilba waxbaa lagugu yeeshay. Marka see loo xalin karaa arrintaas?
Haye, Yacquub.
Arrintaas hadda hal xalay leedahay.
Haye.
Way dhacdaa dad badan oo Soomaalida ku dhacda arrintan. Waxa weeye waxaa la yidhahda estimated. Dhibaatada estimatedna waxa weeye shirkaddii waxay kaa rabtaa bil kasta inaad adiga wacdid, aad metering u qortid, say kuu xisaabiyaan waxaad isticmaashay. Had ka soo qaad sanad dhan ayaad estimate kugu wadeen, adoo 10 ban isticmaalaya ayay 5 ban kuusoo dirsaday qiyaas ahaan.
Haye. Haye.
Soo markaas 5 ban ayay kugu leeyihiin. Lacagtii ayaa isgaartay. Markay ogaadeen isticmaalkaaga wuxuu yahay ayay lacagtii badatay, 1500 gaartay. Hadda laba wuxuu samayn karaa. Waxaa jira grants ay bixiyaan shirkadaha qaarkood sida Npower oo kale, EDF oo grants ay bixiya. Haddii uu qofka yahay low income family oo badankood billskan estimated yihiin, inay la xiriiraan community centerka ugu dhow oo arrimahan qaabilsan ama Som Energy la soo xiriiraan si foomka loogu buuxiyo.
Sum, haye.
Lacagtan laga yaabo in half laga dhimo ama laga yaabo saddex markii loo qayb labo in laga tirtiro oo intaa yarta iska bixiya, case yar usoo harto.
Oo kasir usoo hor. Haye.
Way dhacdaa. Qof kastoo Soomaali waxaa kula talin lahaa shirkadda haddii ay bills kuu soo dirto, fadlan wac, metering u qor. Haddii aad metering u qorin, ma ogaayo ay waxa isticmaalaysid, systemkooda bills ayuu iska soo diraya. So inaad la socotid oo metering u qortid shirkadda ka waraysid waxay kuu soo diraysaa santayn kale.
Waxaan u malaynaa walaal inuu su-aashaasi jawaabtaasi ay ku shaafisay. Qof kale ayaan qadka fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waan salaam.
Salaamullaahi walaal, soo dhawow walaal.
Waxaa inamada weydiinayaa, waxaa igu jirta qoladan Britishkaas.
Haye.
Kuwa kartayduna waa electric, maaha gaas.
Haye.
Dan biilka waan bixiyaa, haddana markii mitirka ay isoo direen, aan anigu mitirkaygii kale igu akriyey, 600 bay igu soo dalaceen.
Haye. Haye.
Marka maxaa xala?
Waa hala walaale, hadda kuma dhihi karo way khaldeen ama way saxsan yihiin. Hal waxayaa samayn kartaa, la soo xiriir nambarkayga xafiiska.
Ha
Haddii aad degan tahay Londonna, nagu imow xafiiska hadda ka furnay Wembley si aan
ha meelana waan deganay, laakiin meel kole meel fog baan deganay.
Nambar kale u sheeg,
Lambarkiina soo ku heli karaa markaa?
nambarkayga waxaa ka heli kartaa website-kan hadda kama korka maqan 0845 number.
u sheeg.
Okay.
Qolada studio ma ii qori karaan markaa lamarkaaga toosa?
Studio waa kuu qori karaan, nambarka lagaa reeba insha Allah.
Haye.
Xafiiska London wuxuu ku yaalaa Wembley Road.
Wembley. Halo.
So ninkaas fiican kugu tilmaami kara areada.
Xaqiiqatan mar dhow oo aan kala sheekaystay Yaxye arrimahan oo xafiiskiisana aan ku booqday. Xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa London Road oo off ka ah Wembley High Street. Insha Allah waxaa fadhiya Yaquub in ma arkin oo aad ugu imaatid, oo haddii xitaa macquul tahay aa hore u soo qaadatid waraaqahaaga oo biliskaaga si uu kuula fiiriyo, oo waayo 600 lagugu soo diray, sababta keentayna in la fiiriyo oo lala xiriiro British Gas.
Billskaaga.
Insha Allah arrintaas waa la xalin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Anigana aan raacsaday walaal, waxaan sameynaynaa emailka oo ah ba@tvuniversal.net. Haddaad igala soo xiriirto adreeska waa kuusoo gudbinayaa. Toddobaadka dambena haddii eeba yidhaahdo waxaan ku soo qori doonaa shaashadda ayaan ku soo qoraynaa bandhiga Aamina Axadda dambe haddii eeba yidhaahdo adreeska ee Som Energy si aad ula xiriirto. Aad baa u mahadsan tahay, waqtigu waa naga sii dhammaanayaa. Jamiila, hal xaba ma ka gaarsiinay?
Aamina, horta waxaanan intaanan xataa kama gaarno intaan waqti badan dadka fikradooda aan aqri, balse waxaan sheegayaa dadka nagala qayb qaatay barnaamijka oo ay suurtageli weysay magacyadooda ayaan soo koobayaa. Farxiyo oo joogta Jidda iyo Hanaan Qurux oo joogta Australia iyo weliba Malyuun Axmed Daahir oo iyadana joogta Norway, waa dadka macnaha ay suurtageli weysay in la aqriyo, laakiin hadallo fiican oo maaragta la qaadan kara soo qoray, iyo weliba Maxamed Sheekh Xuseen oo jooga Sweden, iyo Kabtan Caak Sidali, iyo weliba Bashiir Sheekh Badri ha, iyo Ibraahim Sayid iyo Wadaniyare iyo weliba Maahir Diiriye.
Toddobaadka dambe sii soconaa, dhib male.
Dhammaantood waa ay suurtageli weysay in la aqriyo fikradoodii, waqtiga ayaa nagu dhac, balse toddobaadka dambe ayaan insha Allah ku soo dari doonaa. Naga raali ahaada.
Aad baa u mahadsan tahay Jamiila. Daawada idinkana aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkii Bandhiga Aamina halkaasaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Yacquub Afrax oo Som Energy ka tirsan iyo Ismaaciil Xasan iyo Jamiila iyo aniga intaba. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, iyo farsamayaqaan Cabdiqani Baa oo isaguna maxay toon farsamada dhinaceeda noo haaya. Aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo kula dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.